Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha ku xiran YouTube-kayga ama channelkayga ee mar walba la socda casharada, waa idin salaamay. Marka labaad, waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo sida ugu fudud yacni aad bas Facebookaada aad kaga ilaalin karto hackerska ama burcadda. Waxaan idin sheegi doonaa saddex tips ama saddex arrimood oo faa'iido badan. Saddexdaas haddaad samayso, 100% waa la hubaa, insha Allah, inaad hackerska ama burcadda aad ka badbaadi doonto. Number one, passwordkaada mar walbo bedel, mar walba update garee. Isbuuciiba laba mar ama hal mar passwordkaada bedel, kana dhig passwordkaada mid strong ah. Ha ka dhigin telephone numberkaada hooyada magaceed ama magacaaga ama aabbaha magaciisa ama aabbaha telefonkiisa ama saaxiibka magaciisa ama saaxiibka telephone numberkiisa. Intaasoo dhan ha ka dhigin, waayo intaasoo dhan waa fudud yihiin, waa la qiyaasi karaa, si fududna waa loo jabsan karaa. Ka dhig passwordkaada mid strong ah, mid oo symbol, number iyo letters ku dhex jira ah. Yani waxaan ka wadaa symbol, calaamad iyo number iyo magac, intaasoo isku jiro ka dhig. Kadib passwordkaada wuxuu noqon doonaa mid strong ah. Passwordkaada markuu kuusoo qoro calaamadan cagaarka strong kuusoo qoro, passwordkaada waa sidii la rabay. Tipska labaad, waxaad samaynaysaa ku save garee telephone numberkaada. Telephone numberkaada ku save garayso Facebookaada, waayo haddii telephone numberkaada uu ku save garaysan yahay Facebookaada, waxaa adkaanayso hackerska inuu si fudud u jabsado. Marka laakiin haddii Facebookaada uusan lahayn, uusan ku save garaysanin telephone numberkaada, waa fududahay sidii loo hack gareeyo ama loo dhaco. Haddaba ku save garayso telephone numberkaada, ku save garee. Haddii marka telephone numberkaada marka aad ku save garayso telephone numberkaada, wuxuu ku weydiin doonaa, wuxuu ku leeyahay, wuxuu ku siin doonaa options oo ah in asxaabtaada aad u share garayso telephone numberkaada ay arki karaan, ama in adiga keligaada aad arki karto telephone numberkaada. Waxaad ka dhigtaa marka telephone numberka aniga keligiga aan rabaa inaan arko, only me ka dhig, saasaana wanaagsan. Marka mar walbana marka waxaa fududaanayso inaad kala socoto in yani hadhowdii waxaa adkaanaysa marka hadhowdii hackerska hadhowdii markuu isku dayo inuu jabsado, waxaa la weydiin doonaa telephone number ama email. Haddii telephone number la weydiiyo telephone numberka, waayo telephone numberkaada ku save garaysan, ma gelin karo, waa adkaanaysaa marka inuu jabsado. Sidaas daraaddeed passwordkaada Facebookaada wuxuu noqon doonaa mid safe ah haddaad ku save garayso telephone numberkaada. Haddaad ku save garayso, haddii telephone numberkaada aadan ku save garayn Facebookaada, waa fududahay sida loo jabsado. Haddaba la soco. Tipska saddexaad, waxaad samee notificationka on ka dhig. Notificationkaada on ka dhig markaan leeyahay, waxaa fududaanayso hadhowdii waxaad la socon kartaa hadhowdii Facebookaada haddii browser kale ama meel kale lagu kiciyey ama device kale loo isticmaalay ama qof kale uu isticmaalay, because message aa kusoo dhici doono. Tusaale ahaan, in Facebookaada waxaa lagu isticmaalay browser hebel hebel, saacad hebel heblaayo, waddanka noocaas noocaas ah. Marka saddexdan tips haddaad samayso, runtii saddexdan tips keliya ma ahan, waa fara badan yihiin, lakiin saddexdan waa saddexda basicga u ah in Facebookaada uu noqdo mid secure ah 99% mostly. Marka saddexdan basicga haddaad samayso, insha Allah, waa Facebookaada haddii laisku soo dayo in la jabsado, lama jabsan doono, insha Allah. Marka saddexdan tips kolleyto hala sameeyo, waa arrin wanaagsan oo Facebookaada u wanaagsan, accountkaada u wanaagsan haddii aad rabto. Haddii marka waxaan kaloo idinka ilaabay, haddii muhiimadda macnaha muhiimadda uu leeyahay qaybta labaad ee mobile, qaybta mobileka, telephone numberka in lagu save gareeyo waa very important. Tipska ugu muhiimsan waa tipskan, la soco. Haddaba NB, firogara: haddii telephone numberkaada Facebookaada uusan ku save garaysnayn, haddaba adiga Facebookaada u fududeeyey in la hack gareeyo hackerska ama burcadda, adiga u fududeeyey inay hack gareeyaan Facebookaada ama accountkaada. Laakiin haddii aad ku save garayso telephone numberkaada Facebooka, telephone numberka haddaad ku save garayso, Lama dhici karo ama lama jabsan karo. Saddexdaas tips ama saddexdaas qaybood basiga u ah in secure, very secure inuu noqdo Facebookaada, saddexdaas ayaa idinla jeclaado inaan idinla wadaago, insha Allah. Asxaabtaada, asxaabta kalena usii gudbiya si ay uga faa'iidaystaan, ay Facebookaada hackers, si Facebookooda ay uga ilaaliyaan hackerska ama burcadda, insha Allah. Cashirkeena maanta inta ayuu ku xig yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Please ha iloobin inaad YouTube-ka aad subscribe garayso fadlan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.